Balaayo wadeeno Muuse ballan buu xalay qabay, dabagale wuxuu waday buuq iyo balaayo, waanu la fahnay.
Ninkii tol yarbaa maxay buu yidhi taageeranta waa wacaye.
Doortiyo abbaanduulahoodow waa laydin aaminay, ummadda xilkeediyo ammaanaydin saarane. Cadda Guda ninkii aan la socon waa cirka utu.
Waxaannu tusaynaa oonu ummadda u sheegaynaa in Garxajis maanta mid yahay, oonu lama ahayn, oonu arkayga faraara loo yeeli karin. Ninkii ku hamoonaya inuu arkayga faraara loo yeelowna ha ka ku quuso maanta. Midnimada Garxajis waa mid.
Dadweynihii tirada badnaa ee ku sugnaa madaarka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka soo jarmaaday xaafadooda subaxdii hore, ayaa la hadlay telefishinka Sahan, waxayna la wadaageen dareenkooga ku aadan soo dhoweynta Suldaan Caddagude.
Anigu suldaankay u dabaaldegayaan baan lee, sidaasaa ahaydoo xabadaha suldaankaa loo riday weeye. Hadalku waa midhkaa. Ciidamadii qaranka weeye, suldaankoodii weeye, guddoomiyahoodii weeye, guddoomiyahoodii oo suldaankoodaabay u dabaaldegayaan. Qodobka kale, qof waliba xusbiga uu doono wuu tegi karaa, laakiin waxaa la diidayaa madax dhaqameedka kuwa reerahooda ka luma. Waxaanu leenahay kuwaana reerihiinna ha ka luminaya, ku soo noqda.
Guddoomiyaha guddida Garxajis Axmed Cismaan Caddagude, dadkii waa kuwaasoo si fiican bay isku dubadhacday. Ballan baa jirtay, niman la ballamiyey askara, nin askariyana looga taagi waayey gaadhigiina Caddagude baanu ayaa yidhaahdeen bay ka soo dejiyeen dadka. Waynu la fahnay, balaayo wadeen, xiisadabuur bay ahaayeen. Balaayadii baanu la fahnay oo waanu ka dejinnay dadkii. Gaadhigii imikuu galay airboortkii, way diyaaraddiina way soo dhowaatay, imikoo la soo degayaa. Balaayay wadeenoo ballan bay xalay qabeen, balaayo wadeenoo Muuse ballan buu xalay qabay, dabagale wuxuu waday buuq iyo balaayo, waanu la fahnay. Sheekadii way dhammaatay, gaadhigii lagu galay. Soo dhowayntiina diyaar baanu nahay imika, hadduu alla diyaar baanu soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha arrinkiisu waa muqadis. Adeer, adeer, ninkii tol yar baad ayaa tamar darane, ninkan Ilaahay tol buu siiyey, meel walba way joogaan. 40 askar ma eegayaan, ee annagunbaa dhowrana nabadgelyada ilaalinana. Ee madaarkaygii baa naloo diiday maanta inaanu gallo madaarkii. Insha Allah annagoo xoraan geli doonnoo saraakiila hadduu Alla yidhaa.
Dabaaldeg bay ahayd si xornimo iyo xusuus iyo xuquuqlena waannu u soo dhowaynaynaa. Wataa dadku wadhan yahay Hargaysa afarteeda dacal waa aragtaan. Ninkii tol yarbaa maxay buu yidhi taageeranta waa wacaye. Dee Ilaahay kan cirku yaa maxay u tolay? Waxa weeyaan adeer, waxa weeyaan waannu soo dhowaynaynaa. Burcaa laga soo dhowaynayaa, Hargeysaa laga soo dhowaynayaa, Booramaa laga soo dhowaynayaa. Waa dhaqankii, waa guddoomiyihii beesha Garxajis. Ninkii ka baayow ku bax. Waxa weeyaan af Soomaaligu intaasuu taagan yahay, isagaananu u cayaaraynaa, isagaanu caleenta u sidanaa, isagaanu u taagannahay. Waa guddoomiyihii beesha Garxajis ee rasmiga ahaa. Kuwii reeraha ka lumay ee waxaan ku idhi meelaha galena waxaan leenahay iskaga soo noqda, reerkiinna cidhiidinma dhaantee, waan iska kale ardaaga.
Doortiyo abbaanduulahoodow waa laydin aaminay, ummadda xilkeediyo ammaanaydin saarane. Cadda Guda ninkii aan la socon waa cirka utu.
Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa midnimada Garxajis. Midnimada Garxajis baan maanta soo dhowaynaynaa. Waxaannu tusaynaa oonu ummadda u sheegaynaa in Garxajis maanta mid yahay, oonu lama ahayn, oonu arkayga faraara loo yeeli karin. Ninkii ku hamoonaya inuu arkayga faraara loo yeelowna ha ka ku quuso maanta. Midnimada Garxajis waa mid. Waxaanu ku midownay siyaasadda, danaha reerka, nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaannu mid ka nahay ayaannu tusu samaynaynaa maanta. Sidaa iyoaanu ku talagallay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nabad qabna oo dhulku roobaya inaynu suldaankii soo dhoweynayno, guddoomiyihii guddida Garxajis ee guud, Suldaan Cadde Gude. Aad iyo aad baannu dalkiisa hooyo ugu soo dhowaynaynaa. Waddankii oo nabad qaba oo barwaaqaa ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Suldaan, waxaannu leenahay gacmo furan ku soo dhowow, gacmo furan. Guddoomiye, soo dhowow baannu ku leenahay, soo dhowow, soo dhowow, jiroo joog baannu ku leenahay.
Ka soo dhowaynaynaa boqorkii beesha Garxajis ee guddoomiyaha u ahaa ayaannu soo dhowaynaynaa, oo si gaara anigu aanu saaxiib u nahay si gaara.
Oo guri la dhiso, guryaha Ilaahay ayaa u qaalisan. Guri baanu wada dhisnay, guriga Ilaahaya oo masaajida wada dhisnay, jaar baanu nay. Kanna waa wiilkiisii, kanna waa inankiisii. Yaa waa ku soo dhowaynaynaa walaalo, walaalo, waa ku soo dhowaynaynaa. Boqorkayagii baatay, guddoomiyahayagii baatay.
Miyihii guddida guud ee Garxaajis, Axmed Cismaan Cadde Gude, waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow. Waxaasoo dad adiga kuu taagan yihiin. Suldaanka guud ee rasmiga ee beelaha Garxaajis waxa weeyaan Cadde Gude. Nimankan kale iyo waxaan la doortay waa faalso, waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay suldaanka soo raaca.
Halkan aan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sida Suldaan Cadde Gude loogu soo baxay ee loo soo dhoweynayo, ee dhallinyaro iyo waayeel iyo cuqaal iyo aqoon-yahanba su runtii madasha loo soo buuxiye, loo soo dhoweynayo. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay ammaanka ha la ilaaliyo, ciidamada amniga ha lala shaqeeyo, si fiican runtii ciidanka ha loola shaqeeyo.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.